Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka waxa ay xukun dil ah ku fulisay laba ruux, kuwaas oo horey dil uga geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga dilka lagu fuliyey waxaa lagu kala magacaabaa Aadam Cali Cabdi oo horey u dilay marxuum Macalin Daahir Cabdilaahi Mukhtaar iyo Maxamed Geedow Nuurow oo isna dilay marxuum Jamaal Cabdikariim Maadey. Fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ayaa saaka lagu toogtay Aadam Cali Cabdi oo horey u dilay marxuum Macalin Daahir Cabdilaahi Mukhtaar iyo Maxamed Geedow Nuurow oo isna dilay marxuum Jamaal Cabdikariim Maadey. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ahaa fagaaraha xukunka dilka ka dhacay. Waxaa sidoo kale goobjoogayaal ka ahaa ehelada dadkii ay dileen raggan saake la toogtay. Magaalada Baydhabo ayaa marar badan lagu toogtay askar iyo dad kale oo lagu helay inay dilal ka geysteen, waxaana weli xabsiyada magaaladaasi ku jira maxaabiis kale oo ku xukuman xukuno dil ah. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowr jeer sidan oo kale waxa ay dil toogashaha ku fulisay eedeysanayaal hore dilal uga geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, xilli ay jireen kuwo kale oo dil ku xukuman oo qisaas sugayaal ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.